Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan golol goortu inii soo gaaro, share-ta wadhankiina iyo like-ta iga fogeeya sidoo meel kasta u gaaro iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa nin waraysi lala yeeshay, magaciisana la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, iyo hadallada uu ku hadlay iyo beenta bulshada ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo uu rabo inuu ka dhaadhico ama uu sheego. Bal haddaba Cali Maxamed Geedi, bal waa kaaye asagoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaya, eedeynayana, bal horta ila daawada.
Muuse Biixi waxuu ka shaqaynayo, haddii dowladda Soomaaliyeed ay xoogaysato xataa, khayaano qaran ayaan ka dhigi karnaa. Waxaan ogow dastuurkii lagu Midoobay inaan dalka la kala goyn karin.
Horta waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedi aynu ognahay wuxuu ahaa, aynu ognahay sidoo dadkiisii u laayay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raalaha ka noqdee, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa in maxkamad la soo saaro. Maxkamada hadday noqoto, waa in Cali Maxamed Geedi ninkan aad arkaysaan horta waa in maxkamad la soo saaraa. Waana nii qodobayn. Madaxweyne Muuse waqti xaadirkan ka ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Somaliland dowlad xur ah oo xalaal ah ay weeyaan, laakiinse waxaa la yaab leh dastuurkan uu ku meereysanayo oo u odhanayo kala goynta Soomaali ayuu ka taliya, waa in maxkamad la saaraa. Horta waxaynu leenahay xaashaa lilah, waa mid aad been aad ku sheegtay bulshada adiga kugu heebta ah ama bulshada Soomaaliyeed aad beenta ugu sheegayso, cid kaa yeelaysa baana jirin. Soomaaliya iyo Somaliland, Cali Maxamed Geedi, waxaan leeyahay waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Laakiinse waxa aad ka sheekeynayso, bal adigu waxa aad geysatay ee ummadaadaad u geysatay in aad ka hadashaa la qaata. Marka waxaynu leenahay maxkamad hadday noqoto waa in la saaraa Cali Maxamed Geedi, ahaana xasuuqii gacankudhiglihii u geystay dadkiisa inuu xasuuqo. Marka waxa ayaan daran ah ninkan ra-iisul wasaare Soomaaliya oo soo noqday. Marka bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa nin kastoo Soomaali ah inuu annaga cadow nagu yahay. Horta taabaa caddaynaniya. Cali Maxamed Geedi Hargeysa ku noolaa, wuu ka shaqaysanayay, maantana Somaliland buu dib ugu soo jeestay. Subxaana Allahi wabillahi alkariim. Haddaba Cali Maxamed Geedi waraysigiisii hadallada ka mid ahaa, bal waa kaa ila daawada.
Leeyihiin waxbaa burburay iyo waxbaa nala xasuuqay, waxba kama jiraan. Soomaaliya dowlad military oo rejiim jiray ah ayay jabhaduhu la dagaalamayeen, mid cid loo roonayna ma jirin.
Haddaba Cali Maxamed Geedi waa beenaalo akbar ah. Wuxuu dafirayaa xukuumaddiisii ahayd Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre, keligii taliyihii Afweyne madaxda uu ka ahaa, inuu dad xasuuqay ayuu beeninayaa. Waa sax, Hargeysa iyo Burco xasuuq ayaad ka geysateen haddaad tihiin Soomaaliya. Inaad maanta dafirtana waa mid adiga ayaan daran ku ah. Dabalofisato waa mid adigu ayaan daran ku ah, waayo Siyaad Barre idinka ayuu nii matalayay, reer Somaliland muu matalaynin. Wuxuu matalayay dalka Soomaaliya la yidhaahdo, xasuuq buuna geystay. Maanta xasuuqa oo geystay ayaa adna dafiraysaa. Haddaba waxaan leeyahay waa kaa reer Somaliland oo daawada dadka qaar ee Somaliland deesarka ah ee nimankaa Soomaaliya raba dhaq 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 inay futada u dhaqaan, ogaada inay yihiin cadowgiina koowaad dadkan Soomaalida. Cali Maxamed Geedi ee ah ninkii dadkiisii laayay, ku laayay Mooda Moode meesha la yidhaahdo iyo Daynuunay, 35,000 ayuu ku laayay ee shacabka asagoo ra-iisul wasaaraha u ahaa. Muuse Biixi Cabdixildiidna dadkiisii buu difaacayay. Dabalo fiirsada haddaba, waa kaaf iyo kala dheeri, waayo ninka maanta madaxweyne Muuse waxaa ka sheegaya asagii baa gacmaha dhiig ku leh. 35,000 ayuu Moodo Mooday iyo Daynuunay meesha la yidhaahdo uu ku laayay, oo weliba dadkiisa ay ahaayeen, asagoo siyaasaddii Cabdilaahi Yuusuf, ninkii marxuumkaa dhintay, waxba ka sheegi maaye, ee laakiinse nin xun ahaa siyaasadihiisa fulinayay. Cidda loo adeegsaday uu baabi'iyena waxa weeyaan Cali Maxamed Geedi, reerka asaga uu ka soo jeeday Hawiye.
Muuse Biixi Cabdi Xildiidna wuxuu u dagaalamayey in dadkiisa uu ka qaado heeryada saaran ee ku soo duushay ee Soomaaliya. Marka ma labadaas baa meel wada gala? Maxkamadda markay noqotana waa in la saaraa ninka la yidhahda Cali Maxamed Geedi. Annaga waynu kala tagnay, Soomaaliya iyo Somaliland baana la yidhaahdaa. Muuse waddankan ka taliya, wuxuu doonuu samayn, xor buu u yahay, mandate buu u haystaa, cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Marka qaa'inal waddan marka la yidhaahdo, Cali Maxamed Geedi ba ahaa qaa'inal waddan oo reerka uu ka dhashay Hawiye baabi'iyey. Aynu ognahay nin la oran jiray Ben ee Hotel Tog Dheer, ninkii garanaya garanaya ee reer Nairobi, hodheelkaa ayuu asagoo bilaa camal ah markii Hargeysa uu kasoo tegay joogi jiray, laakiin kusii fogaan maaya. Xaaladda Nairobi uu kaga noolaana waynu garanaynaa. Nin Eritriyaane baa caawi jiray, aynu ognahay Cali Maxamed Geedi. Marka ninka dadkiisii laayay ee baabi'iyey oo maanta wax ka sheegaya madaxweynaha qaranka barakaysanee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waa mid ayaan daran ah. Subxaana Allahi wabillahi alkariim. Waa marka aan leeyahay waayeel Abgaal iyo weyl la-aad ninkii waraabshaan bee raacan. Siyaasadihii nimanka Daarood unbuu ku hadlay, wax kale kama hadlay. Waayo fikrad Daarood buu u baabi'iyey 35,000 oo dhalinyaro ah oo ubax soo baxaya ah ee reerkiisa ah ayuu baabi'iyey Cali Maxamed Geedi. Waa nin gacmaha dhiig ku leh, ilan aqoon buu sheeganaya iyo doctor ma aha, laakiin Muuse waa nin dadkiisa doortay, cod halka ku fadhiya, dadkiisii u soo halgamay ee dadkiisii xaq dhowray. Adna waxaa tahay nin dadkiisii baabi'iyey. Meel ma wada gali kartaan, daseemna ma noqon kartaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad ogaataan nin kastay halkaas soo fadhiista ee Soomaaliya ka soo jeeda, xumaan mooyaane inuu wanaag niga sheego waa habeenkii xali tegay. Waxay fariintaa ku socotaa dadka wax magaratada ah, Somalilandeysarka ah ee Soomaaliya u xanqtaagaya Soomaaliya, Soomaaliya. War Soomaaliya raggii gacmahooda dhiigga ku lahaa ee Somalilandna wax ku noqday, qaxootina ku ahaa, hay-adahana kaga shaqaynaya, halkaa joogay ee magangelyo ku haysta, maanta wax ka sheegaya, noloshiina bayna ogolayn dadkan Soomaalida. Waar waxaan leeyahay dadka xunxun ee Somalilandeysarka ah ee nagu dhex jira ee Soomaaliya u xanqaltaagaya, Cali Maxamed Geedi tusaale ku qaado ee dadkiisii xasuuqay, maantana raba inuu Somaliland yidhaahdo lama xasuuqin, lama baabi'in. Waxaa la xasuuqay waa reer Burco iyo reer Hargeysa. Xaqiiq baynu ka hadlay annaga oo Somalilandeysar aan qirayna haddaba, oo gacan ka xaq daran weerarna ku soo qaaday, dumar iyo caruur iyo waayeelba lagu laayay Burco iyo Hargeysa. Miyuu beeni karaa? Ma beeni karaayo. Waayo haddee laakiinse Soomaalidu waxay tidhahdaa aqli 6 saac waa dadka aqligoodoo yimaado 12-ka duhurnimo. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.